Suldaanku wuxuu yahay beel, beesha u yahayna waa Jibriil Yunis, anaa ka mid ah. Suldaanku beesha Jibriil Yunis buu suldaan u yahay. May dooran dadka kale, hadday doorteen way raaci lahaayeen. Waa tii ay ku soo hadhay afartii ugu dhoweyd ilmaadaryadii ahayd, weliba jufadeeda ahayd, waa tii ku soo hadhay. Maaha qofku inuu khayaali ka sheekeeyo. Intaan idaan xukuumadda sarag maanta bulshada reer Awdal baad is arki doontaan.
Dhowaan bay ahayd markii Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ka tirsan salaadiinta dhaqanka deegaanada gobolada galbeedka Somaliland uu warbaahinta ka soo muuqday, islamarkaana uu la hadlayay bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi. Haddaba hadallada Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ka soo yeedhay waxaan hordhignay sida uu arko siyaasi Maxamed Aadan Suldaan oo isku deegaan ay ka soo wada jeedaan suldaanka.
Su-aashaadi weydiisay waxa weeyaan, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar hadalkiisa maxaa kaaga baxay baa tiri. Waan dhegaystay suldaanka hadalkiisa, waan dhegaystay hadalkiisa. Markaad u fiirsato, bar waxay ahayd aflagaado, badhna waxaan u arkayey waxaan hadda suuro galayn oo aanu isaguba yeeleen hadduu Boorama degan yahay. Waxa weeyaan marka uu suldaanku leeyahay waa lay haystaa, kelmaddaanu waxaan u qanaacay Boorama cid haysata iyo qof lagu haysto ma jirto. Waxaa weydiinayaa suldaanka oo aan su-aal dib isaga weydiinayaa: suldaan, miyaanad ahayn suldaankii lagu caleema saaray Quljeed, suldaankii beeshiisa 30,000 oo qof ay u xafladaysay miyaanad ahayn? Suldaankii miyaanad ahayn buurta Quljeed ay ku xardheen magaciisa maanad ahayn? Suldaankii dabadeeta qori qaatay miyaanad ahayn? Suldaankii dabadeeta soo dagaal galay miyaanad ahayn? Miyaanad ahayn suldaankii ugu dambayntii markii ugu dambaysay fikirkii uu waday bulshada gobolka Awdal ay dheg jalaq u siin weyday, afartii ugu xigtay ay markii dambe soo xeroodeen baad ahayd? Waxaa nasiib darro ah haddii bini'aadanka wixii shalay soo maray uu caqli celin waayo, waa nasiib darro. Midna waxaan kuu sheegayaa, mar labaad haddii imka aad soo noqotay oo aad hadal keentay, ismaan lahayn suldaanka intaa hore waay aragnimo ugu filan. Waxaa kaloon iyadna aad iyo aad ula yaabanahay nin carruurtiisii iyo reerkiisii intuu qurbaha geystay ama qurbaha intuu geeyey iskuulladiisii. Suldaanku wuxuu yahay beel, beesha u yahayna waa Jibriil Yunis, anaa ka mid ah. Suldaanku beesha Jibriil Yunis buu suldaan u yahay. May dooran dadka kale, hadday doorteen way raaci lahaayeen. Waa tii ay ku soo hadhay afartii ugu dhoweyd ilmaadaryadii ahayd, weliba jufadeeda ahayd, waa tii ku soo hadhay. Maaha qofku inuu khayaali ka sheekeeyo.
Sow saldanadii ilaa iyo hadda isagu sowma hayo saldanadii guud reerka?
Wuu hayaa suldaanku saldanadda, cid ka qaadina ma jirto, cidna kama qaadayso. Laakiinse fikir colaadeed iyo xabad iyo qori waa taa fikirkaanu ku kala duwannahay ee annaan doonaynan diyaar u ahayn. Mid cidi kaama yeelayso oo qof bilaadanahoo garaad lihi dadku kaama garaad liito. Waxa weeyaan carruurtaydii iyo xaaskaygii waxaan deynayaa, waxaan joojinayaa qurbaha, halkaasay ku qaadanayaan caafimaad oo ay wax ku baranayaan. Kuwiinina waan qaxinayaa oo waan ka dul dagaalamayaa oo jaamacadahan fasaxayaa oo iskuulladan fasaxayaa oo caafimaadkan fasaxayaa. Horta cid kaa garaad liidato oo taa yeelaysaay, ninka yeelayay Boorama joogaa dee malaw kaa garaad liitaa, cid kaa aqbalaysaay taasi horta ma jirto. Waxaa lagugu caleema saaray Quljeed. Qolada reer Quljeed ee deegaanka magaalada Quljeed buurtay kugu qoreen magacaaga iyadoo lagu xafladaynayo 30,000 oo qofna goobjoog ka tahay. Markaa miyaa lagu haystay? Su-aashaadaa ka jawaabi doona. Waxaa kaloo kala weydiiyey suldaan, waddanka waad joogtay, Somaliland maanta may dhalan, wax cusubna maaha. Ani waxay u kaa horraysay markaad campaignerka u ahayd Daahir Rayaale Kaahin ee aad xisbigoodu campaignerka ka ahayd. Markaa Somaliland maa la haystay Boorama mise lama haysan? Oo markii Siilaanyo iyo ina Biixiya ay yimaadeenba markaa islamtu timid oo dhulka la qabsaday? Waa su-aal. Waxaan kuu sheegayaa suldaanow, markii hore waa la xishooday, dadkuna way ka aamuseen, xitaa jufadaadu way ka aamustay. Maantase waxaan ku leeyahay, mar labaad haddii aad soo noqotay, ixtiraamkii hore maanta ma jiro. Ninaan ka yeelayno nabadayna ku ciyaaro oo uu carruurtayda xabad ka durrido raalli kama nihin, diyaarna uma nihin. Intaan idaan xukuumadda sarag maanta bulshada reer Awdal baad is arki doontaan. Waxaan ku leeyahay ma shaqaynayso siyaasaddii odhanaysay Gabiley iyo Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Sool la colooba oo dabadeedna Garowe iyo Gedow aynu walaala ahaano oo aynu iscaashaqno. 90-kii bay taasi hayto maanta shaqaynaysa maa suldaan.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka Horyaal TV, Boorama.